الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد. يا بني آدم، بني آدمow، khuduu qaata ziinatakum labiskiina cinda kulli masjidin makaanu sujuud kasta agtiisa. Wakuluu cuna, washrabuu caba, walaa tusrifuu hana xadgudbinina, innahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla almusrifiina kuwa xadgudba Ilaahay ma jecla. Wuxuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka hadalkii lala hadlayey asagoo Ilaahay noo wadaa, waxaa lagu soo yidhi bani aadamka: laa yaftinannakum shaydaanu kamaa akhraja abaweykum min aljanna. Yaan shaydaanku idi fidnayn siduu labadiinnii waalidba jannada uga saaray oo labiskii iyo asturkii Ilaahay siiyey uu kaga siibay. Markaasuu halkan wuxuu leeyahay Ilaahay jala wacalaa: bani Aadamow, labiskiina qaata cinda kulli masjidin. Waxaa dhacay qayb baa waxay samayn jireen Carabta ka mid a markay Kacbada dawaafahayaan. Xajku wuxuu ahaa camal qadiima oo jaahiligu ay yiqiineen. Markay Kacbada dawaafahayaan dharka way iska dhigahayaan, maryihii aan ku dambownay oo aan Ilaahay ku caasinay, annagu beytka Ilaahay waxay leeyihiin Kacbada ku dawaafi mayno. Markaasaa ragguna maalintiiba iyagoo qaawan dawaafahaya, gabdhuhuna hameenkiiba iyagoo qaawan dawaafahaya. Markaasay gabdhaha qaarkood waxay leeyihiin: alyawma yabduu kulluhu aw bacduhu bay leeyihiin, maanta cawrada kulligeed ama qeyb ka mid aha muuqanaysa. Wamaa badaa minhu falaa uxilu bay leeda, wixii ka muuqda cidna u xalaalay mahayo oo ma ogolaanayo in la fiiriyo. Marka labiskii Ilaahay u soo dejiyey bani aadamka oo Ilaahay uu yidhi: qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii saw-aatikum, labiskii bay iska siibayeen. Asturkii Ilaahay siiyey ee nicmadii Alla ugu nicmeeyey bay iska siibayeen. Markaasaa la leeyahay taa ha yeelinine, yaa bani aadama, Aadam ilmihiisiiyow, khuduu qaata ziinatakum labiskiina cinda kulli masjidin makaanu sujuud kasta agtiisa labiskiina qaata. Walidaa bay culummadu yidhaahdeen qofku markuu salaada soo aadayo waxaa aad iyo aad u wanaagsan inuu labiska nooca ugu fiican uu masaajidda la soo aado. Markuu masaajidka soo aadayo waxa uu heli karo dharka ugu habaysan oo isku aad aadan, lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu qofkaani la faqayaa, beytkii Ilaahay buu soo aaday. Meelaha qaar iyo xafladaha qaar haddii lagaga yeeraba saa u labasatay soo ma garanaysa? Xafladdaas waxaa qaadanaysa labiska asilada waa ugu munaasabsan yahay, soo maa? Xadratu Rabbi baa lagaga yeeray, cibaadada Ilaahay baa lagugu yeeray, xaya cala salaah baa la leeyahay. Funaanad iyo hala soo ordin, maxaan ku odhahay, maro yare soo labisoo isku soo aad aadi wixii aad heli kartid oo labiska Islaamka iyo quruxdiisa leh. Waa ka yaa banii aadama, bani Aadamow, khuduu qaata ziinatakum quruxdiinna amba labiskiina qaata, macnaha waxyaabaha isku qurxisaan wey, cinda kulli masjidin masjid kasta agtiisa. Wakuluu cuna waxyaalaha Ilaahay idinkugu nicmeeyey cuna oo qaar ha iska xariminina. Washrabuu caba sharaabka, walaa tusrifuu hana xadgudbinina oo cunista iyo cabidda iyo labiska laftiisa ha ku xadgudbinina. Innahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla almusrifiina kuwa xadgudba Ilaahay ma jecla. Waa kaas cilmiga la yidhaahdo cilmu dibiga ee caafimaadka ka shaqeeya, bini aadamka caafimaadkiisa ku saabsan. Culummadu waxay yidhahdeen kulligii aayaddan intan yaroo aayadda ka mida buu ku aruursan yahay: kuluu washrabuu. Haddaadan akli iyo shurbi aadan samaynoo waxna cunin waxna aadan cabin, caafimaadkaagu ma joogay. Haddana maxaa lagu xijiyey? Walaa tusrifu.
Haddaa cunada iska badisid, cabitaanka aa iska badisid, halka caafimaad darradu ka timaada halkaas. Aayaddaani marka caafimaad oo dhan yacni waxa uu ku salaysan yahay waa in qofku uu jirkiisa caafimaadkiisa wuxuu uu ku baaqi ahaan lahaa ee cunto iyo cabitaana waa inuu helaa. Waxaasina waa inaysan xadgudub noqon si aysan jirkii dhib ugu noqon. Wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, inahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, almusrifiina, kuwa xadgudba. Qul waxaa tidhaa nabiyow, man keebaa xarama xarimay ziinatallaahi, Ilaahay ziinadiisii iyo waxyaabaha uu idinku qurxiyey, yaa waaya cidda xarimtay? Allatii ziinadoo akhraja Ilaahay licibaadihi, addoomihiisa uu soo saaray. Wadayibaati yaa xarimay waxyaabihii wanaagsanaa oo min arisqi, risqiga ka mid ahaa? Qul waxaa tidhaa, hiya waxyaabahaas oo ziinada iyo dayibaadkaa liladiina kuwii bay u sugnaadeen oo loogu talagalay aamanuu rumeeyey, filxayaati noloshii dhexdeeday ugu sugnaadeen, noloshii addunyaa dhowaanta badneed, haba lala wadaagsadee mu'miniinta loogu talagalay dayibaadka iyo ziinada. Khaalisatan xaalada ay tahay mid u gaara mu'miniinta u gaara, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteedana. Kadaalika sidaas baa nufasilu u faahfaahinaynaa buu leey Ilaahi jala wacalaa alaayaati aayadaha liqowmin baan ugu faahfaahinaynaa qoomkoo yaclamuuna og Ilaahay waxdaaniyadiisa, qoom garanaya baan sidaa aayadaha ugu faahfaahinaynaa. Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay: qul iraa nabi Maxamedow, man xarama yaa xarimay ziinatallaahi, Ilaahay ziinadiisii oo labiskaani uu ka mid yahay? Waa idinka iska dhigaya dharka oo isqaqaawinaye, yaa xarimay Ilaahay ziinadiisa oo dharkan ahoo uu idinkugu talagalay inaad isku qurxisaan? Yaa waayo cidda xaaraamtinimaysa? Yani la kaalaya daliil iyo cid astaahishay inay xaaraamtimayso oo aad ka soo guuriseen la kaalaya. Allatii ziinadoo akhraja Ilaahay licibaadihi, addoomihiisa uu soo saaray. Ziinadan Ilaahay baa soo saaray. Duntaan dhirta laga samaynayo Ilaahay baa dhulka ka soo saaray. Dhirtaasi waxay ku soo baxaysana Ilaahay baa cirka ka soo dejiyey. Waa kaas. Iyo wadayibaati, waxyaabaha wanaagsan, waxyaabaha lagu macaansado oo waxyaabaha la cunayo, waxyaabaha la cabo isugu jira, iyo ziinada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoomihiisa u soo saaray yaa xarimay? Waa ka jawaab laydinkama rabo. Su-aasha noocan oo kalea su-aal jawaab laga rabo maaha, waa su-aal oo inkaara, waa lagu inkiraya, waa lagu inkiraya, waana lagu dhaleecaynaya. Mar hadday su-aashu inkaar iyo tawbiiq loogu talagalay, in adiga jawaab laga suga maaha. Yaa xarimay Ilaahay ziinadiisii uu addoommaha u soo saaray iyo wadayibaati, waxyaabihii uu wanaagsanaa oo min arisqi, risqiga ka mid ahaa dayibaadkaas? Jawaab laydinkama rabo. Qul waxaad tidhaahdaa nabi Maxamedow, hiya waxyaabahaas oo ziinada iyo dayibaadkaa liladiina kuwii bay u sugnaadeen aamanuu Ilaahay rumeeyey, filxayaati noloshii dhexdeeday ugu sugnaadeen, noloshii adduunya dhowaanta badneed, haba lala wadaagsaday, ayagaa loogu talagalay, ayagaa loo abuuray. Kuwa mu'miniinta ah oo Ilaahay rasuul rumeeyey kuwaasaa loogu talagalay adduunka, haba lala wadaagsadee wey. Ama aakhirada khaalisatan xaalada ay tahay mid u gaara ayaga mu'miniinta ah yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Ziinadaas iyo dayibaadkaas mu'miniinta maalinta qiyaama wax la lihi ma jiraan. Maalinta adduunyada ayagaa Ilaahay ugu talagalay, laakiin waa lala wadaagsanaya. Amaa qiyaamo markii la tago axad la wadaagsanaya ma jiro. Ilaahay wuxuu leeyahy: kadaalika sidaas baan nufasilu laayaati, aayadaha u faahfaahinaynaa, liqowmin baan ugu faahfaahinaynaa qoomkoo yaclamuuna og Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay jiritaankiisa iyo waxdaaniyadiisa ciddii garanaysa baan sidaa aayadaha ugu faahfaahinaynaa. Qul iraa nabi Maxamedow, inamaa xarama rabbii, aniga rabbigay wuxuu xarimay alfawaaxisha, waxyaabaha foosha xun. Maabuu xarimay dahara muuqda minhaa fawaaxishta xaaluu ka mid yahay, iyo wamaa wixii badana qarsoon minhaa fawaaxishta xaaluu ka mid yahay. Waalithma, dembiga guudna Ilaahay wuu xarimay. Waalbagya, dulmigana Ilaahay wuu xarimay, iyo gardarrada bigayri alxaqina la gardarsado. Wa an tushrikuu billaahi, Ilaahay inaa u shariig yeeshaanna Alla wuu xarimay. Maa shay a ugu shariig yeeshaan lam yunazil Ilaahay uuna dejin bihi maagaa suldaanan, xujo uuna u dejin. Wa an taquuluu, inaad tidhaahdaanna Ilaahay wuu xarimay, calallaahi, Ilaahay korkiisa inaad ku tidhaahdaan maa laa taclamuuna, waxaydna ogeyn oo cilmi aydna u lahayn. Waxyaabaha Ilaahay xarimaa laydiin sheegaya, dayibaadka iyo ziinada Ilaahay ma xarimine, Waxyaabaha Ilaahay uu xarimay waa waxa kan. Qul iraa nabiyow, inamaa xarama Rabbii, Rabbigay wuxuu xarimay alfawaaxisha, waxyaabaha foosha xun oo qubxigoodu aad uu u liito, zinada iyo ribada iyo waxyaalahaas ay ka mid yihiin. Maa buu Ilaahay xarimay dahara muuqda minhaa fawaaxishta xaaluu ka mid yahay, iyo wamaa batana, wixii qarsoon oo aad siraysatay cidna aada tusin, Ilaahay jala wacalaa oo ku daalacanaya maane. Waalithma, dembigii guudna Ilaahay wuu xarimay. Waalbagya, kibirka iyo gardaradana Ilaahay waa xarimay. Bigayri alxaqina la gardarsado ama bigayri alxaqi xaalada baqyigaasi uu ku dheehan yahay xaq la'aan. Wa an tushrikuu billaahi, Ilaahay inaa ugu shariig yeeshaanna oo aad ku lamaanisaanna Ilaahay wuu xarimay. Maa shay lam yunazil, Ilaahay uuna dejin, bihi maagaa suldaanan, xujo uuna u dejin, wax xujo aydna u hayn inay Ilaahay wax la leeyihiin inaa Ilaahay ugu shariig yeeshaanna waa laydinka xarimay. Wa an taquuluu, inaad tidhaahdaanna Ilaahay wuu xarimay, cala Allaahi, Ilaahay aad ku tidhaahdaan, maa laa taclamuuna, waxyaaba aydnan cilmi u lahayn, inaa Ilaahay ku been abuurataanoo waxaas Ilaahay baa xarimay oo waxaas Ilaahay baa na amray aad tidhaahdaan. Walikulli ummatin, ummad kasta, ajalun, muddo ayaa u sugnaatay cadaabkii loogu talagalay uu ugu imaanayo. Fa idaa jaa'a, kolkuu yimaado, ajaluhum, muddadoodu, laa yastaakhiruuna, ma dibdhacahayaan, saacatan, muddo, walaa yastaqdimuuna, mana hormarahayaan, qabla majii'i lajali, ajalka imaantinkiisa ka horna ma hormarahayaan. Ilaahay wuxuu leey jala wacalaa, ummad kasta waxay leedahay muddo loogu talagalay haddayna Ilaahay rumayn oo Ilaahay ay beeniyaan, waqti loo qabtay in cadaabkii ugu yimaado lagu cirib tiro. Waqtigaasi hadduu yimaado, saacad muddo yar kadib dhici maayaan, intuusa imaanna kama hormarayaan. Walikulli ummatin, ummad kasta, ajalun, muddo ayaa u sugnaatay loo cayimay cadaabkooda haddii ayna Ilaah rumayn. Fa idaa jaa'a, hadduu yimaado, ajaluhum, ajalkoodu, laa yastaakhiruuna, ma dibdhacahayaan, saacatan, muddo ma dibdhacahayaan, walaa yastaqdimuuna, mana hormarahayaan, qabla majii'i lajali wey, ajalka imaatinkiisa ka horna ma ka hor dhacayaan, hadduu yimaadana ma kadib dhacayaan. Yaa bani aadama, bani Aadamow, imaa ya'tiyannakum, hadday idiin yimaadaan, rusulun, ergooyin, rusushoo minkum, adinka idinka mida bani aadamka, rusushoo yaqusuuna, qisoonahaya oo aqrinaya, calaykum, korkiina, aayaatii, aayadahayga ku aqrinahaya. Faman, qofkii, ittaqaa, Ilaahay ka baqa oo dhowrsada oo wa aslaxa, camalkiisana hagaajiya, falaa khawfun, cabsiya, calayhim, mankaa dushooda ma ahanin, walaa hum ayagu yaxzanuuna, kuwa murugoonahayana ma aha. Waaladiina kuwii kadabuu biaayaatina, aayadaheenna beeniyo, wastakbaruu, isweyneeyey, canhaa, aayadaha iska weyneeyena, ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeye, hum ayagu khaaliduuna fiihaa, naarta kuwa ku waarayo. Kol kaluu Ilaahay wuxuu leeyahay: bani Aadamow, yaa bani aadama, Aadam ilmihiisiiyow, imaa ya'tiyannakum, hadday idiin yimaadaan, rusulun, ergooyin, rusushoo minkum, adinka idinka mida, ergooyin bani aadamahoo adinkoo kalea, rusushaasoo yaqusuuna calaykum, korkiina ku aqrinaya, aayaatii, aayadahayga hadday idiin yimaadaan. Faman, qofkii, ittaqaa, dhowrsada oo shirkiga ka dhowrsada, shirki ka dhowrsi keliya wax tari mahaye, wa aslaxa, camalkiisana hagaajiya oo camal saalixa la yimaado, falaa khawfun, cabsiya, calayhim, mankaa korkooda ma ahanin, walaa hum iyagu yaxzanuuna, kuwa murugoonayana ma aha. Waa kaas kuwii Ilaahay ka baqo, Alla rumeeya, camal saalixana la yimaada, Ilaahay cabsi iyo murugo uu ka qaado. Kuwii beeniye aayadaha rususha la yimaadaan, waaladiina kuwii kadabuu biaayaatina, aayadaheenna beeniyey oo wastakbaruu, isweyneeyey, canhaa, aayadihii iska kor yeelay inay rumeeyaan, ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteedii wey, hum ayagu khaaliduuna fiiha, naarta kuwa ku waarayo. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman qof iftaraa, abuurtay, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, kadiban, been ku abuurtay, ow amase kadaba biaayaatihi, Ilaahay aayadiisa beeniyey. Ulaa'ika kuwaa yanaaluhum, waxaa gaarahaya, nasiibuhum, saamigoodii baa gaarahaya, min alkitaabi, waxyaabihii loo qorayna xaalada uu yahay saamigaas. Xataa idaa jaa'athum, hadday u timaado, rusulunaa, rususheennii, Yatawafawnahum, xaaladay oofsanahayaan, qaaluu, rusushii waxay yidhaahdaan: eyna aaway maa wixii kuntum aad ahaydeen tadcuuna inaad caabudaysaan min duuni illahi, ilahay ka sokay? Qaaluu, kolkaasay waxay leeyihiin: dalluu, waa lumeen, cannaa, xaggeennay ka lumeen. Washahiduu, kuwaasi way mara kaceen buu leey Ilahi jala wacalaa, calaa anfusihim, naftooda korkeeda waxay uga mara kaceen, annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina, kuwo kufriyey inay ahaayeen. Saasay isku qireen buu ley Ilahi subxaana wa tacaala. Faman qofkeebaa adlamu ka dulmi badan miman qof iftaraa cala Allaahi, Ilaahay korkiisa kadiban been ku abuurtay, oo waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunan odhan dhahayo Ilaahay baa yidhi, Ilaahay baa xarimay, Ilaahay baa amray dhahaya, oo amase kadaba biaayaatihi, Ilaahay aayadihiisa beeniyey. Labadaa qof yaa ka dulmi badan? Wuxuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuwa sidaa yeela horta adduunyada waxay arsaaq iyo cumri iyo ay lahayaan waa la siinaya, sida ummadaha kaleetaa loo arsuqaya, risqigooda loo siinayaa, cumrigooda waa loo dhammaystiraya, laakiin qorshahoodu meel gadaaluu yaallaa wey. Wuxuu leeya Ilaahay jala wacalaa, ulaa'ika kuwaas yanaaluhum waxaa gaaraya nasiibuhum, saamigoodii, min alkitaabi, waxyaabaha loo qorayna xaaluu ka mid yahay, waxyaabaha loo qoray oo min alarsaaqi waalacmaari wa gayri dalika ah, wixii risqi ahaa iyo wixii cumri ahaa iyo waxyaabihii kale oo bani aadamka ay kala mid ahaayeen oo loo qoray, horta kuwaas waa gaarayaan waxoodaas. Laakiin maxaa dhacaya? Xataa idaa jaa'atum, hadday u timaaddo, rusulunaa, rususheennii, malaa'igtii ruuxooda qabdoonaysay oo oofsanaysay, markay u timaaddo, yatawafawnahum, xaalada rusushu ay oofsanayaan, hum kuwaas, qaaluu, rusushu waxay leeyihiin ayagoo ku dhaleecaynaya oo ku bahdilahaya: eyna aaway maa wixii kuntum aad ahaydeen tadcuuna inaad caabudaysaan min duuni illaahi, Ilaahay ka sokay? Maanta maa idin difaacaan wey. Aawo wixii Ilaahay kayrkii oo aad caabudi jidheen? Maanta waa tanoo naftaa laydinka qaadayaa, waa laydi oofsanayaaye, maa idin difaacaan baa la leeyahay. Qaaluu, markaasay waxay leeyihiin: dalluu, waa lumeen, cannaa, xaggeennay ka lumeen. Macnaha isma hayno wey, maanta ma aragno, wax gurmadana kama hayno wixii aan caabudi jirno, asnaamtii iyo wixii Ilaahay kayrkii ahaayoo Ilaahay aan ugu shariig yeeli jirnay. Dalluu cannaa, maanta waa naga lumeen. Kolkaasuu Ilaahay muxuu leeyahay? Washahiduu, way mara kaceen, calaa anfusihim, naftooda korkeeda waxay uga mara kaceen, annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina, kuwo kufriyey, inay kaafiriin ahaayeene wax aan in la caabudo mudnayn ay caabudayeen. Ayagaa maanta isku mara kacay oo qirtay. Kolkay qirteen hadda maxaa la leeyahay? Markay gaalnimadii iyo kufrigoodii qirteen, qaala Ilaahay wuxuu yidhi: udkhuluu, gala. Macnaa maadigan waa mudaaric, laakiin waa muxaqaq in sidaa la odhanayo. Qaala Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay: udkhuluu, gala, fii umamin, maca umamin, ummado xaalada aad la jirtaan, ummadahoo qad khalad tegey, ummadahoo min qablikum, adinka idinka horreeyey, ummadahoo min aljinni, jinka iyo walinsi, insiga ka mid ah, ummadahaas xaaladaa la jirtaan, fi naari, naarta galaa la leeyahay, naarta galaa la leeyahay. Kulamaa, mar kastoo, dakhalad ay gasho, ummatun, ummad, lacanad, waxay lacnadaysaa, ukhtahaa, midii la midka ahayd ee walaasheedaheed ee diinka iyo dhaqanka iyo baadinimada kula midka ahayd. Xataa ida daarakuu, markay iska daba tagaan ummadihii, fiihaa, naarta dhexdeeda markay isaga daba tagaan, jamiican, ayagoo wada jira dhammaan xaaladay yihiin, qaalad, waxay leedahay, ukhraahum, ummadaha midoodii dambe ee shacabka ahayd ee la hoggaamin jiray, liuulaahum, liajli uulaahum, midoodii hore oo madaxda ahayd darteed waxay u leeyihiin: rabbanaa, rabbigeenow, haa-ulaa'i kuwani adalluunaa, waana baadiyeeyeen, fa aatihim, ilaahu sii, cadaaban, cadaab, cadaabkoo dicfan mudaacafan, la laalaabay, min annaari, naarta xaggeeda ilaahu ka sii. Qaala Ilaahay wuxuu leeyahy: likullin, mid kasta, dicfun, laalaab baa u sugnaaday. Kuwiina la baadiyeeyo shacabkaa oo hadda calaacalahaya oo ilaahu kuwaana waana baadiyeeyeene cadaabka u laalaab dhahaya iyo ayagaba, likullin dicfun, mid kasta laalaab baa u sugnaaday, walaakin laa taclamuuna, ma ogidin laalaabkaas xanuunka iyo cadaabka iyo dhibaatada uu leeyahay, war kama haysaan. Wuxuu leeyahy Ilaahay jala wacalaa, qaala Ilaahay wuxuu leeyahay, markay sidaa yidhaahdaan oo ay qirtaan kufrinimada, kufrigoodii ay qiraan oo ay isu mara kacaan, waxaa la leeyahay: udkhuluu, gala, Fii umamin maca umamin, ummado micigooda xaalada ahaateen, adinkoo ummado la jira, ummadahaasoo qad khalad tegey, waa kaas, ummadahaasoo min qablikum adinka idinka horreeyey, ummadahaasoo min aljinni jinka iyo walinsi insiga ka mid a, xaalada ummadahaas aada la jidhaan, fi naari naarta gala. Markay naartii galaan waa islacnadayaan. Fiiri, naarta markay galaan waa islacnadayaan. Markay kulli isaga daba tagaan, mid kastaa markay gasho, midii kaleo ku nuuc ahaad bay leedahay: Ilaahay lacnadiisu ha kugu dhacdo, ayadaa na baadiyeysay, baadida ayadaa sabab noogu ahayd. Kulli markay isugu tagaan naarta, guruubkii sacabin jiray oo shacabka ahaa oo la hogaaminayay waxay leeyihiin, kuwii hogaaminayay waxay u leeyihiin: Ilaahu kuwaasi waa kuwii na baadiyeeyey, Ilahu cadaabka u laalaab. Markaasaa Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay: mid walbo idinka midihi cadaab la laalaabay bay leedahay, laakiin ma oga cadaabkaas xanuunka uu leeyahay, warkama hayaan. Kulamaa mar kastoo dakhalad ummatun jamaaca ay gasho naarta, lacanad waxay lacnadaysaa ukhtahaa walaasheed, midii ku foomka ahayd, ku shakliga ahayd xagga diinta iyo baadinimada tii ka shabahday bay lacnad ku ridaysaa. Kulli markay isku tagaanna fiidhi, xataa ida daarakuu hadday iska daba tagaan, fiihaa naarta dhexdeeda isaga daba tagaan, jamiican dhammaan xaalada ay yihiin, qaalad waxay leedahay ukhraahum ummadaha midoodii dambe, macnaha kuwii atbaacda ahaa oo safalada ahay oo hooseeyey oo la hogaamin jiray oo maxaanku dhahay ee u sacabin jiray dadka, liuulaahum, liajli uulaahum, midoodii hore darteed waxay u leeyihiin. Laamtu waa tacliil, macnaha ayaga la hadli maayaan, Ilaahay bay la hadlahayaanoo waxay leeyihiin: Ilaahu kuwaani waa kuwina baadiyeeye, cadaabka u laalaab. Laakiin warkaas Ilaahay ay kula hadlahayaan kuwaan dartood bay u leeyihiin, liajli uulaahum bay u leeyihiin, kuwii ayaga ka horreeyo madaxda u ahaa dartood waxay u leeyihiin: Rabbanaa rabbigeenow, haaulaa'i kuwa kan baa adalunaa na baadiyeeyey, fa aatihim ilaahu kuwaan sii cadaaban cadaab sii, cadaabkoo dicfan laalaab ah. Qaala Ilaahay wuxuu leeyahy: likullin dicfun, mid kastoo idinka mid ah hogaamiyeyaashii iyo kuwii la hogaaminayo atbaacdiiba dicfun laalaab baa u sugnaaday, walaakin laa taclamuuna ma ogidin howlka iyo shiddada uu leeyahay cadaabkaas laalaabka. Waa kaas, gruub kastaa ma oga cadaabka loo laalaabahaya intuu la egyahay. Wa qaalat uulaahum midoodii hore waxay tidhi oo madaxda ahayd, liukhraahum ummadaha midoodii dambe oo rayadka ahaa ee la hogaaminayay waxay u yidhaahdeen kuwaan marka uuladu liukhraahumta ayagay la hadlayaan, laamtu tacliil maaha, waa laamu tabliiq wey. Waxay gaarsiinayaan oo ayaga ay ku leeyihiin: famaa kaana lakum idiima sugna calaynaa korkeenna min fadlin dheeraad idiima sugnaa fii takhfiifi alcadaabi wey, cadaabka fududayntiisa waxaana dheertihiin male, lianna Ilaahay muxuu yidhi: likullin dicfun. Adinku waxaa nala reebteen bay leeyihiin annaga cadaabka ina loo laalaabo na loo badiyo, laakiin famaa kaana lakum calayna min fadlin, wax dheeraad oo xagga cadaab fududaynta ah oo aadna dheertihiin male, lianna Ilaahay baa yidhi likullin dicfun, annaga iyo adinku cadaabka laalaaban waa u simanahay bay leeyihin. Wa qaalad waxay yidhaahdeen uulaahum ummadaha midoodii hore oo wax hogaamin jidhay, liukhraahum midoodii dambe waxay u leeyihiin: famaa kaana lakum adinka idiima sugnaan calaynaa korkeenna min fadlin dheeraad fii takhfiifi alcadaab, cadaabka fududayntiisa waxaana dheertihiin male. Faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum, bimaa kii sababtii u dhadhamiya, kuntum aad ahaydeen tagsibuuna kuwa kasba. Hadalkan Ilaahay baa kulli ku odhanaya ayagoo wada jira baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: faduuquu alcadaaba bimaa kuntum taksibuun. Maanta meesha waa ku wada jidhaan, qolo kastana cadaabka waa loo laalaabayaa. Cid markaan og miqdaarka iyo heerka cadaabka xanuunkiisa uu gaarsan yahana idinkuma jidhee, faduuquu lcadaaba bimaa kuntum taksibuun. Ama wuxuu la socdaa warkaani wa qaalat uulaahum liukhraahum, madaxdii warkoodii wey. Madaxdii markay shacabkoodii u yidhaahdeen maanta waxba nama dheeridin bay waxay yidhaahdeen: hadda cadaabkana dhadhamiya, saa annaguba u dhadhaminayno adina u dhadhamiya. Faduuquu dhadhamiya alcadaaba bimaa kii sababtii u dhadhamiya kuntum aad ahaydeen tagsibuna kuwa kasba. Ina aladiina kuwii kadabuu biaayaatinaa aayadaheenna beeniyey oo wastakbaruu canhaa aayadaha iska weyneeyey oo iskibriyey, laa tufataxu lahum loo furi maayo abwaabu samaa'i, samada irdaheeda loo furi maayo, walaa yadkhuluuna aljannata jannadana geli maayaan, Xataa intii yelijaljamalu rati uu ka galo fii samilkhiyaadi, cirbadda daloolkeeda, ilaa uu rati ka galo jannada ma gelahayaan. Wuxuu leeyahy Ilaahi jala wacalaa: wakadalika sidaas baa najzii ku amaalmarinaa almujrimiina, dembilayaasha saasaan ku amaalmarinaa. Lahum waxay leeyihiin kuwaasi mihaadun gogol min jahannamana xaaladay gogoshaasi ka ahaatay. Wa min fowqihim korkoodana waxaa ahaaday khawaashin daboolyaal, iyaguna min jahannama xaalay ka ahaadeen. Wakadalika sidaas baan najzii ku amaal marinaa aldaalimiina, kuwa naftooda dulmiyey. Wuxuu leeya Ilaahi jala wacalaa: in aladiina kuwii kadabuu biaayaatina, aayadaheenna kuwa beeniyey oo wastakbaruu canhaa, aayadaha iska weyneeyey oo istikbaar iyo isweyneyn la yimid, horta laa tufataxu lahum loo furi maayo abwaabu samaa'i, samada irdeeda loo furi maayo, acmaashooda kor loo qaadi maa, marka loo ogolaa maayo camalkooda in la kor yeelo. Walaa yadkhuluuna aljannata, jannadana ma gelayaan, xataa intii yelijaljamalu rati uu ka galo fii sami lkhiyaadi, cirbadda daloolkeeda. Cirbadda meesha yartaa dunta laga geliyo daloolkeedaa rati inuu galaa iyo suurtagal ma aha, waa mustaxiil wey. Haddii wax mustaxiila wixii lagu xirana waa mustaxiil. Walaa yadkhuluuna aljannata geli mahayaan xataa intii yelijaljamalu uu ka galo fii sami lkhiyaadi, cirbadda daloolkeeda. Wakadalika sidaas baa najzii, Ilaahay wuxuu leeyahay saasaan ku amaal marinaa almujrimiina, dembiilayaasha. Lahum waxay leeyihiin kuwaasi mihaadun gogol min jahannamana xaalada gogoshaasi ay ka ahaatay, firaashkoodu waa jahannamow. Wa min fowqihim korkoodana waxaa ahaaday khawaashin daboolyaal, maryaa la huwinaya. Qofku hadduu firaash dhigto soo wax ma huwdo, firaashkuna waa firaash jahannamo, waxa uu huwanayaana waa go'yaal oo jahannamo xaggeeda laga keenayo. Wa min fowqihimna waxaa ahaaday khawaashin, maxaanku idhaha, go'yaal ay huwanayaan oo iyaguna min jahannamo ka ahaaday. Wakadalika sidaas baa najzii ku amaalmarinaa aldaalimiina, kuwa dulmiyey oo naftooda gaalnimo ku dulmiyey. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyo wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan, laa nukalifu ma kalifno nafsan naf ma kalifno ilaa wuscahaa taagteeda ma ahane. Ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljannati, jannada asxaabteedii wey, hum ayagu khaaliduuna fiihaa, jannada kuwa ku waaraya wey. Wanasacnaa waxaan siibnay maa fii suduurihim laabahooda wixii ku jiray oo min khillin xiqdi ah, tajrii xaalay soconaysaan siibnay min taxtihim hoostooda alanhaaru webiyaal ay soconayaan. Kuwii Ilaahay rumeeyeyna waa kan oo camalka saalixa la yimid. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan, waa ka khabarku waxa weeye ulaa'ika asxaabu ljannati, kuwaasi waa jannada asxaabteeda. Jumladaasaa waladiina aamanuu khabarkeedii ah. Laa nukalifu nafsan ilaa wuscahaana waa jumla muctarida oo waxaa loo soo dhexgeliyey waa ictiraad mubtadihii waladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo camiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan, mubtadihii halkaas ahaa intaan laga khabrinayo ulaa'ika asxaabuuljannati aan la dhihin baa Ilaahay wuxuu yidhi laa nukalifu nafsan ilaa wuscahaa. Jumlada muctaridada waxaa loo keenay kuwan Ilaahay rumeeyey oo camalka saalixa ah oo wanaagsan la yimid, waxa ay sameeyeeni waxayse awoodin maaha laleh, maaha dad waxayse awoodin lagu kalifay. Dadkan waxa awalba loo diray waxay awoodaan bay ahayd wey, maaha dad waxayse awoodin loo diray ee waxa ay sameeyeen oo iimaanka iyo camalka saalixa ahi waa taagtoodii wey, ma ahayn waxayse Ilaahay kuma kalifo qof taagtiisa wax ka badan. Waladiina kuwii aamanuu rumeeye wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan, laa nukalifu, Ilahay wuxuu leeyahy ma kalifno oo uma xil saarno nafsan naf ilaa wuscaha taagteeda ma ahan. Ulaa'ika kuwa Ilaahay i rumeeyo camalka saalixa la yimid asxaabuuljannati, jannada asxaabteedii wey, jannaday kuwaasi saaxiib leeyihiin. Hum ayagu khaaliduuna fiihaa, jannada kuwa ku waaraya wey. Hadda dadka ahlu jannaha oo dadka mu'miniinta ah oo acmaasha saalixa la yimaada lagama weynayo dee gaf waa jira, dad dembaabay ma aha lagama wado, way dembaabeen, qaarkood baa cuqdado iyo xiqdi iyo wax isku qabay. Ilaahay wuxuu leeyahy wanasacnaa maa fii suduurihim min khillin, waxoogaagii ay isku qabeenna waan siibnuu le Ilahi subxaana wa tacaala. Qalbigooda maanta waxaasi kuma jiraan. Wanasacnaa waan siibnay maa wixii fii suduurihim qalbiyaalkooda ku jiray oo min khillin xiqdi ah. Sayidina Cali radi allahu canhu baa laga wariyaa inuu yidhi waxaan rajaynayaa aniga iyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Dalxa ibnu Cubaydillaah iyo Zubayr ibnu Alcawaam Inaan ka mid noqonno kuwa Ilaahay yidhi: wanasacnaa maa fii suduurihim min khillin. Ilaa dee dagaal bay iskaga hor yimaadeen Dalxa bin Cubaydillaahi iyo Zubayr bin Cawaam iyo Sayidina Cali radia allahu canhu, iyagoo la safan Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, Ilaahay ha ka raalli noqdo hana raalli geliyey, iyagoo Caaisha la safan bay Sayid Cali dagaal kala hor yimaadeen. Marka wuxuu leeyahay, aniga iyo raggaasba waxaan rajaynaynaa inaan ka mid noqonno kuwa Ilaahay yidhi: wanasacnaa maa fii suduurihim min khillin. Waxoogaagii yarka ahayee qalbiga ay isugu hayeenna, Ilaahay wuxuu leeyahay waan ka siibnay. Tajrii waxaa soconaysa min taxtihim kuwa hoostooda alanhaaru, webiyaal baa soconaya. Saraha ay ku jiraanoo jannada hoostooda webiyaal baa iska qulqulahaya. Kolkaasi maxay leeyihiin markii amaalmarintaa wanaagsan Ilaahay siiyo? Waqaaluu waxay yidhaahdeen: alxamdu lilaahi, mahad Ilaah baa leh, alladii Ilaahoo hadaanaa na hanuuniyey, lihaadaa liibaantan weyn Ilaaha noo hanuuniyey baa mahad iska leh. Wamaa kunnaa, ma annagu ma annaan ahayn, lanahtadiya inaan hanuuna, linahtadiya inaan hanuunayno, lowlaa an hadaana Allaahu, Allah hadduusan na hanuuniyeen. Ahlu naarku markay naarta galaan maxay odhanayeen? Kulamaa dakhalat ummatun maxay dhahayeen? Lacanad ukhtaha, way islacnadayeen. Ilaahu iyagaana baadiyeeye u badi kidaa kidaa. Kuwaan markay nicmadan Ilaahay helaan waxay yidhahdaan: alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Wa qaaluu waxay yidhaaheen: alxamdu xamdi lilaahi allu u sugnaaday, aladii Ilaahu hadaana na hanuuniyey, lihaadaa kan liibaantan weyn Ilaaha noo hanuuniyey bay mahad iskale, oo iimaankan iyo camalkan saalixa ah Ilaaha na karsiiyey, Ilaahaasaa mahad iskale. Wamaa kunaa annagu ma anaan ahayn linahtadiya inaan hanuunayno lowlaa an hadaana Allahu, Allah hadduusan hanuuniyeen. Haddaa Ilaahay naxariistiisa na huwiyeen oo Ilaahay uusan nagu hageen, annagu awood ma anaa lahayn. Laqad jaa'at, wallaahi laqad jaa'at, waxaa timid bay leeyihiin, rusulu rabbinaa, rabbigeen rusushiisii, bilxaqi, xaq bay la yimaadeen. Allay le waan xaqiiqsanay bay yidhahdeen, awalna waan aaminsanayn. Yani waan ku farax ay ku farxayaan waddadii ay mareen wanaaggeeda, farax ay ku farxayaan bay sidaan leeyihiin. Laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi, wax la hubo ayay la yimaadeen. Waa kaas, wax la hubo oo maanta si cad indhaha loogu hayo ayay la yimaadeen. Laqad jaa'ad waxay la yimaadeen rusulu rabbinaa, rabbigeen rusushii uu soo diray, bilxaqi bay la yimaadeen. Sidaa markay iyagu yidhaahdaan oo Ilaahay u mahad celiyaan, wanuuduu waxaa loo naadiyey an tilkum adinka taas aljannatu wey, middaas laydi geliyey oo asaa ugu faraxdeen aljannatu wey, uurihtumuuhaa waa laydi siiyey, yacni sidii dhaxalkii oo kale. Uurihtumuuhaa waa laydi dhaxal siiyey, macnaha waxaa weeye wax adinku aad shaqaysateen maaha, fadli iyo ixsaan Ilaahay baa ku hesheen wey. Xoolaha dhaxalka adugu ma shaqaysan, ma ogta? Xoolaha dhaxalkaa qofkaa ka dhaxashay baa shaqaystay, aduu maada shaqaysan. Tilka taas aljannatu weeye, uurihtumuuhaa waa laydii dhaxal siiyey, bimaa kii sababtiis baa laydii dhaxal siiyey, kuntum aad ahaydeen tacmaluuna inaad samaynaysaan. Waxa aad samayn jidheen oo acmaashii saalixaadka aheed ah baad ku mutaysateen in maxaan ku raha laydii dhaxal siiyo oo fadli Ilaahay aad ku heshaan. Wanaadaa asxaabuuljannati, jannada asxaabteedii waxay naadiyeen, an qad asxaaba naari, naarta asxaabteedii waxay u naadiyeen, an qad wajadnaa, annagu waxaan helnay, maa kii wacadanaa rabbunaa, rabbigeen uu noo yaboohay, xaqan xaalada dhab uu yahaye, fahal wajadtum adinku ma hesheen maa wacada rabbukum, Rabbigiin wuxuu idin yaboohay, xaqan xaalada uu yahay? Qaaluu kolkaasay ahlunaarkii waxay leeyihiin: nacam, waan helnay bay leeyihiin. Faadana kolkaasuu wuxuu naadinayaa mu'adinun mid naadinahaya baa baynahum dhexdooda wuxuu ka naadinahayaa allacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisu, cala adaalimiina, daalimiinta korkooda ha ahaato, aladiina daalimiinto yasuduuna hor istaaga oo dadka u diida can sabiili illahi, ilahay can sabiili illaahi, Ilaahay waddadiisa, oo wayabquunahaa waddada Ilaahay raadinaya ciwajan xaalada ay tahay tuqalloocan, wahum ayagu kaafiruuna kufriyey, bilaakhirati aakhirana ku kufriyey. Ahlu naarkiibaa ku kajama, ahluljannihiibaa waa ku kajamahayaan, ahlu naarkiibay ku kajamahayaan, waa kaas, waa ku jeesjeesahayaan. Wanaadaa asxaabuuljannati, jannada asxaabteedii asxaaba naari bay waxay u naadiyeen an qad wajadnaa, annagu waan helnay, maa kii wacadanaa rabbunaa, rabbigeen uu noo yaboohay, Oo hawaabkii iyo amaalmarintii, waxyaabihii aan rumaynay amaalkoodii waan helnay, xaqan xaalada uu yahay maagaasi mid xaqa oo dhab ah. Fahal wajadtum, awal ballanqaad buu ahaa, hadda laakiin wuu xaq uu dhaboobay. Fahal wajadtum, adinku ma hesheen, maa wacada rabbukum, Rabbigiin wuxuu idin yaboohay oo cadaab ah, xaqan xaalada maagaasi dhab uu yahay? Ma ogaateen horta wixii laydin yaboohay inay dhab yihiin? Qaaluu waxay leeyihin nacam, waan ogaanay. Faahfaahin kale ma geli karaan, waa tacbaan. Waan haa bay iska leeyihin keliya, haa waan helnay bay leeyihin bis. Faadana wuxuu naadinayaa markaa mu'adinun mid naadinayaa baynahum dhexdooda, wuxuu ka naadinayaa bayna ahli naari wa ahli ljanna. Waa kaas iyadoo la maqlahayo allacnatullaahi cala aldaalimiin, Ilaahay lacnadiisa, naxariista Ilaahay oo laga fogaadaa, cala aldaalimiina, daalimiinta korkooda ha ahaato. Daalimiinta tilmaamahan leh wey: aladiina daalimiintoo yasuduuna hor istaaga can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa kuwa dadka ka leexiya, oo wayabquuna dalba haa jidkii Ilaahay ciwajan, yacni icwijaajan, qallooc u dalba, ama ciwajan xaalay tahay tu qalloocan dalba. Waddada Ilaahay bay rabaan inay qalloociyaan, oo wahum ayagu kaafiruuna bilaakhirati, aakhirana kuwa ku kufriye ah. Wa baynahumaa, ahlu naarka iyo ahlu jannada dhexdooda, xijaabun baa ahaaday. Wa cala alacraafi, xijaabka duudki korkiisana, rijaalun baa ah, rijaashoo yacrifuuna garanaya kullan mid kasta oo ahlu naarka iyo ahlu jannada ka mida, bisimaahum, calaamadooda ku garanaya. Wanaadow, rijaashii waxay naadiyeen asxaabaljannati, waxay u naadiyeen an salaamu, nabadgelyo, calaykum, korkiinna ha ahaato. Lam yadkhuluu, rijaashaasi haa jannada mayna gelin, wa hum ayagu yadmacuuna, waa damcayaan jannada geliddeeda. Wuxuu leeyahy Ilaahi jala wacalaa wa baynahumaa, ahlu naarka iyo ahlu jannada dhexdooda, xijaabun baa ahaaday, xijaabkii Suurat Alxadiid Ilaahay ku sheegay: faduriba baynahum bisuurin lahu baabun, dhexdooda waxaa la dhigay derbi oo irid leh. Waa kaas, xijaabkaasaa u dhexeeya ahlu naarka iyo ahlu jannada. Wa cala alacraafi, xijaabka maxaanku idhahay guudkiisa, curfiga waxaa la yidhahda acraaf waa jamcu curfin. Curfiga waxaa la yihahdaa faraska guudkiisa ama bahalkan oo diiqa guudkiisa baa curfiga la yihahdaa. Marka waa jamcu curfin. Acraaf waa suurkaas u dhaxeeya meesha u koraysa. Wa cala alacraafi, suurka guudkiisa waxaa ahaaday rijaalun, rag baa ahaaday. Waa kaas. Rijaashaas maxay yihiin? Jannadiina ma jiraan, naartiina ma jiraan. Waxaa loo badinayaa, aqwaal badan baa ku jidhee, waa dad acmaashoodii fiicneed iyo xasanaadkoodii ay u diideen naarta in la geliyo, acmaashoodii xumeedna ay u diiday in jannada la geeyo. Macnaha waa isku dhigmeen wey, labadii camal baa isku dhigmay, markaasaa xasanaadkooduna in janno la geliyo ayay ka hortaagan yihin, yacni naar la geliyo, sayi'aadkuna in jannada la geliyo ka hortaageen. Asxaabulacraaf baa la yihahda. Ugu dambayntana Ilaahay jala wacalaa jannaduu gelinaya. Rijaalun baa ahaaday, rijaashoo yacrifuuna garanaya kullan mid kasta oo min ahli naari iyo ahliljannati ka mid. Maxay ku garanayaan? Bisiimaahum, calaamadooda. Kuwa mu'miniinta wejiyada cadcad iyo dhaldhalaalka, gaalada wejiyada madmadow iyo indhaha cagcagaaran oo buluugga bay ku garanayaan. Wanaadow, kolkaasay waxay u naadinayaan asxaabaljannati, jannada asxaabteeda, an salaamun, nabadgelyo, calaykum, korkiina ha ahaatay ley. Waa u tahniyadaynaya, waa kaas, waa u tahniyadaynaya. Lam yadkhuluuhaa, jannada mayna gelin rijaashaasi. Rijaash saasi Ilahay wuxuu noo caddaynaya inaysan jannada gelin, laakiin ay damcayaan. Waa kaas. Waxa Ilaahay qalbigooda damca ugu riday inuu karaameeyuu rabaa. Haddii Ilaahay jannada inay galaan uusan la rabin, qalbigooda damaca Ilahay kuma rideen oo wahum yadmacuuna Ilahay ma yidhaahdeen. Waa kaas. Lam yadkhuluuhaa, jannada mayna gelin asxaabulacraafkani, wa hum ayagu yadmacuuna, jannada geliddeeda way damcayaan. Waidaa surifat absaaruhum tilqaa'a asxaabi innaar,